Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dadkana dhegaysanayo idilkiinba kusoo dhowaada warka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sanadka 2023. Saaka halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey qarax xali ka dhacay isgoyska shaqaalaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaas ayaana waxaa lagula eegtay gaari nooca raaxada ah oo lagu xiray qaraxa miina. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir Cali Dhuux Mahad Alleh ayaa ka warbixiyey qaraxii xale ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halkaas ad aragtiin qaraxa ka dhacay, qaraxana qarax weyn ma ahayn oo abaabulan. Qaraxa wuxuu ahaa baabuur lagu soo dhejiyey. Baabuurka markuu meesha maraa ayuu qaraxi kacay. Baabuur mootaha ku dhawaayna waa isku dhaceen. Ilaahay mahadiis, si deg degaan arrintaa looga howlgalay. Ciddii dhaawacaadna, nin dhaawacana waa la qaaday. Intii baabuurka saarneed maa cid kale wax ku gaartayna ma jira. Innagu sidaan ognahay waxaan meesha ku haynaa hadda qof meyda, qof dhaawacana waa la qaaday. Saasay bay ahayd khasaaraha inta aan hadda ognahay intaasu. Wixii kaleeto si waa ka badbaaday. Qarax lagu soo dejiyo ah, wixii faahfaahina waxaa sheegi doona afhayeenka, laakiin sidaad aragtaan gaari qarax lagu soo dejiyo ahaa. Marka gaarigii ayaa meesha ku qarxay.
Kaasi waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir Cali Dhuux Mahadalleh oo ka warbixinayay qaraxii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed faahfaahinta warkani haynuu soo jeediyo.
War ka soo baxay hay-adda NISA oo ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey xogta howlgal ee culus oo ka dhacay Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu dilay in ka badan 40 dagaalame iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay gudaha Beerweyn oo ay isku aruursanayeen Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalkan, waxaana howlgalkaas fuliyey ciidanka NISA oo kaashanaya la howlgalayaashooda. Howlgalkaas oo saacado badan qaatay wuxuu galaaftay nolosha ugu yaraan 45 xubnood oo Shabaab ah, saraakiilna ay ku jiraan, sida lagu caddeeyey xogtan, waxaana weli aaggaas ee ka socda baacsiga, ayay yidhaahdeen wasaaradda ee ururka Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaa kusii daraya ee Al-Shabaab iyo horjoogayaasha ayaa maleegayay weerar ay ku qaadaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa ka hortagay ee waxyaabihii ay diyaarinayeen, taas oo ka dhigtay ama noqdeen wax dhintay iyo sidoo kale wax cararay oo labadii goobood ay ka kala tageen. Ugu dambeyn, qoraalka NISA waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go-an ee in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatanna ciidanka qaranka ah iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen Al-Shabaab. Ayaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay si cad u sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ay ka wadaan halkaasi.
Mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Bal markana haddii aynu aadno, taliye ciidan ayaa waxaa loo haystaa musuq maasuq, waxaana maanta la horgeynayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Sarkaal sare oo ka tirsanaa hoggaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta la horgeynayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir. Sarkaalkan waxaa si gaar ah uga howlgeli jiray laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha beriga, waxaana uu ahaa taliyaha ilaalada xafiiska canshuuraha beriga ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ayaa sida uu shaaciyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ku eedeysan yahay xatooyo xoolo dadweyne iyo qaadasho laaluush liddi ku ah shaqadiisa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa maanta horgeeyay Maxkamadda Gobolka Banaadir sarkaal ka tirsan hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta qaranka. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa eedeysanahan isla maanta u gudbinaysa xabsi ku meel gaar ah si loo soo dhammaystiro baaritaankiisa loona bilaabo maxkamadeyntiisa. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii ay ku qanacday cadeymaha hordhaca ah ee uu soo bandhigay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayay u gudbisay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Maxkamadda Gobolka Banaadir la horgeeyay saraakiil dowladeed oo loo haysto eedeymo la xiriira musuqmaasuq, kuwaasi oo ay markaasi u jirtay xabsi ku meel gaar ah si loo dhammaystiro baaritaanada islamarkaana loo bilaabo maxkamadeyntooda. Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha beriga, ayaa lagu soo eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne iyo marka sameynta dukumeentiyo dowladeed oo been abuur ah, sida bunooyin lacago qabasho ah oo lagu qoray xog been abuur ah.
Oo uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markana haddii aynu aadno, maamulka Puntland ayaa soo saaray awaamiir ka dhan ah bulshada ku dhaqan Garoowe kadib dagaalkii halkaas ka dhacay maalmo ka hor. Cabdiraxmaan Macalin Muuse haynoo faahfaahiyo warkaasi.
Booliska gobolka waa markaasi gobolka Nugaal ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar been abuur ah oo ay sheegeen in laga faafiyey amniga caasimadda Garowe ee gobolka Nugaal. Qoraal kooban oo ka soo baxay Booliska Puntland ayaa lagu beeniyey wararka ku saabsan in khatar amni ay ka jirto magaalada Garowe xilli dad badan ay ka cabsi qabaan dagaal mar kale ka qarxa oo ay ka baxayaan magaalada. Taliska ayaa dadweynaha caasimadda ku wargeliyey in aysan dhegeysan been abuurka ay faafinayaan shakhsiyaad ay ku tilmaameen cadowga Puntland. Warkaani ayaa ka soo baxay kadib shir gaar ah oo xaaladda Garowe ay ka yeesheen guddiga amniga gobolka Nugaal oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka. Garowe waa amni ayay dhaheen xilli ay ku jireen shirkooda. Hadalkani mas'uuliyiinta ayaa imaanaya iyada oo baraha bulshada lagu faafinayay warar sheegaya in dhiilo colaadeed ay ka jirto magaalada Garowe islamarkaana ay suurtagal tahay dagaal mar kale ka dhaca. Wararka la faafiyey ayaa sababay barakaca dad shacab ah oo ka bilowday xaafadaha qaarkood magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Halgan oo dad badani ay ka guureen. Xaaladda magaalada Garowe ayaa hadda degan kadib heshiis xabad joojin ah oo la kala dhex dhigay maamulka Saciid Deni iyo mucaaradka ka soo horjeeda kadib qorshe ay sheegeen inuu doonayay inuu muddo kororsi ku sameysto madaxweynaha. Dagaalkii magaalada ka dhacay Talaadadii ayaa waxaa ku dhintay 26 qof, halka 16 ka mid ah ay ahaayeen ciidamadii dagaalamay, iyada oo 30 kalena ay ku dhaawacmeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shir degdega u fariisteen guddiga amniga gobolka. Waxaa ka soo baxay dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka caasimadda. Waxaan ugu baaqaynaa inay magaalada caasimadda nabadgelyo tahay, wax dhibaato aan ayan ka jirin, ciidamadiina meelahoodii ay joogaan, wax hadda dhibana uusan ka jirin, waa nabadgelyo. Waxaa jira dad raba inay shacabka kaxiyaan oo fidna iyo dhibaato ka shaqeynaya.
Dadkana waxaan uga digaynaa inayan shacabka barakicin. Cid alle ciddii ka shaqaysana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkan tagaasida leh oo raba inay dadka lacag ka sameeyaan oo beenta abuuraya inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo uga digaynaa dadka barobagandadooda oo gelinaya Facebookyada iyagoo raadinaya inay helaan bountiyo in iyagana tallaabo laga qaadayo ayna ka waantoobaan. Puntland waa nabad, gaar ahaan caasimadda degmada gobolka waa nabad. Dadka la kaxinayo ha laga daayo. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay guryahooda joogaan. Wax dhiba ma jiraan, wax dhiba ma jiraan. Dadkana ha joogeen guryahooda, waa nabadgelyo. Barobaganda weeye iyo been abuur weeye. Wax ciidamo isla fadhiyana ma jiraan. Ciidan walbana goobihii loo cayimay joogaan. Sidaa ha loola socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa guddiga amniga ee maamulka Puntland, waxa uu ka warbixinayay.